Waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan maanta u joogno daahfurkii xarunta qaran ee IP version 6 oo howsheedu ay muddo soo socotay. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo mahadcelin tiimkii ka shaqaynayay farsamada iyo diyaargarowga kulankan, qorsheyntiisa soo waday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, oo ka kala socday xarunta Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Jamhuuriya, shaqadii ay qabteen inaan uga mahadceliyo. Waxaan mahadcelintaas kadib rabaa inaan u mahadceliyo madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan iyo munaasabaddan, oo wasiirku ugu horeeyo iyo maareeyaha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo hal abuurka ah in la bilaabo oo lagu dhiirado in hay'adaha dowladda iyo waxbarashadu ay iska kaashadaan shaqada ummadda loo qabanayo, oo runtii ah hal abuur cusub oo ay ku dhiiradeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Runtii arrinta bogaadinta mudan waxa ay tahay in shaqooyinkii la qabanayay ee qaranka loo qabanayay in iskaashi u dhexeeya goobihii waxbarashada iyo cilmi baarista iyo hay'adihii dowladda uu ku yimaado. Waa hal abuur bogaadin mudan. Aad ayaan ugu bogaadinayaa maareeyaha iyo wasiirkaba. Innagana farxad ay noo tahay. Waxaanan aaminsannahay ka Jaamacad Jamhuuriye ahaan iyo bahda waxbarashada guud ahaanba inaan kaalin weyn ku leenahay dib u dhiska iyo horumarinta dalka qaybihiisa kala duwan, horena looga soo shaqeeyey, hadday diyaarintii kaadirka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay tahay, iyo hadday tahay cilmi baaristii, iyo hadday tahay adeegayaashii bulshada in la diyaariyo, horumarinta, maxaan ku rahdaa, ama dhaqaalaha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama tiknolojiyadda ha noqoto iyo waxbarashada, qayb walbana aan ka qayb qaadanay. In haddana laga sii fakarayo in partnershipka iyo wada shaqayntu ay intii hore ka ballaarato, farxaday noo tahay. Ka Jaamaca Jamhuuriya ahaana waxaan u haysanaa mas'uuliyadna saarayd inaan gudanayno haddii aan martigelinayno xaruntan. In nalagu sharfay inaan xaruntaas martigelinayno runtii sharaf iyo farxad ayay noo tahay. Dabcan xaruntu, sida halkan laga dhawaajiyey, waa xarun qaran. Waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u adeegaysaa. Innagu waxaan ka nahay martigeliyayaal, waxaan ka nahay inaan hawsheedii wax ka fududayno, laakiin uga maarmi ma doono Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, bahda waxbarashada, hay'adaha ka shaqeeya internetka iyo isgaarsiinta. Loogama maarmi doono shaqooyinka xarunta, qayb ayayna ku yeelan doonaan. Waxaan hadduu la yidhahdo ballan qaadaynaa in wixii loo aasaasay xaruntaas oo qoran oo cad aan ka shaqeyno sidii lagu gaari lahaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu la yidhaahdo istaraatiijiyaddaas iyo qorshahaas, maxaan ku rahdaa, la diyaariyey hirgelintiisa iyo ka dhaweyntiisa inaan kaalin ka qaadano, hadday ahaan lahayd wacyigelin wixii la xiriira, tababarid iyo siyaasadaha arrimahaas lagu maamulayo, iyo ugu dambeyn in loo guuro IP version 6 oo halkan sharaxaad laga bixiyo baahida loo qabo, iyo in, maxaan ku rahdaa, aan ku qasbannahay inaan adduunka meesha u socdo ula sii soconno. Runtii dalka Soomaaliya duruufo adag soo isaga jira, haddana waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadkiisa iyo shirkadihiisa iyo hay'adihiisa inay yihiin dad furfuran, hal abuur leh, firfircoon, technology-ga iyo isgaarsiinta iyo internetkana uga horreeya dalal badan oo muddo nabadgelyo haystay oo, maxaan ku rahdaa, aan kaga horeyno. Qaar badan oo idinka mid ahoo safrayna waa soo aragteen arrintaasoo waa soo dareenteen. Inaan markaa arrintaas ay energy noo noqoto, aan hore usii wadno dadaalkeennii, xarunta isgaarsiinta qaranna, xarunta qaran ee IP version 6na ay kaalin ka qaadato hiigsiga iyo hadafka ay leedahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaran ee ah in laga guuro IP version 4 oo loo guuro version 6.